Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Afartii asbuuc ee lasoo dhaafay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay ku dardargelinayeen magaalada Muqdisho qorshe kacdoon shacab loogu abuurayo gudaha Jubbaland. Qorshahan oo ay maalgelinayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga qaybgeliyey odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato. Waxaa dhowr mar la qabtay shirar lagu sheegay inay soo abaabuleen koox lagu sheegay Ururka Badbaadada Jubbaland. Waxaa sidoo kale la qabtay kulamo lacag looga qaybinayay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in dhaqaale loo diray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland si ay ugu soo goostaan hoggaanka Axmed Madoobe. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan uu wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax la qaatay odayaal dhaqameedyo ka soo horjeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madax dhaqameedka iyo wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ay ka wada hadleen xabashada ay ka qabaan maamulku uu hogaamiyaha u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada uu dhisma ahaan ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Wadatashiyo dheer kadib, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa soo daawacday qoraal u qornaa sidatan: Odayaal dhaqameedyada beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiya wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan siday ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneen guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay danaynayaan maamul lagu dhiso si wadar ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyada iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Jubbaland, waa sida lagu yidhi qoraalka. 14-kii Juun 2020, warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay u aqoonsatay mid ku meel gaara muddo 2 sano ah, kadib markii ay muran gelisay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid madaxweyne Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in jawaab cad ay ka bixin doonaan faragelinta ay sheegeen in madaxda mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku hayaan arrimaha deegaanada maamulkaasi. Waxa ay Villa Soomaaliya ku eedeeyeen inay kala furfurayso dowlad goboleedkaas oo xaalado adag loo soo maray dhismihiisa. Shirkii u dhexeey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa guuldaro ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa ee la isku hayey. Shirka ayaa fashilmay kadib markii la isku mari waayey dhowr qodob oo uu diiday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo dara amniga doorashada, gaar ahaan doorka hay-adaha amniga ee xilliga doorashada, si loo ogaado cidda mas-uuliyadda iskale. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo musharaxiinta mucaaradka kula midaysan madasha Badbaado Qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19-kii Febraayo, markaasoo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta, aan Farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada. Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu soo daro dooda la xiriirta mudaxileedkiisa iyo kan baarlamaanka ee dhammaaday, iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan wadahadallada soo socda. Wasiirka warfaafinta xilka sii haya Cusmaan Dube oo shir jaraa'id qabta ayaa guuldarrada shirka ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isaga oo sheegay inaysan rabin in dalka doorashay ka dhacdo. Xukuumadda ayaa waxa ay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo asaaskeeda yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo isfahamkii 16-ka Febraayo. Waana wax laga xumaaday in labadaas madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan jid iyo jihadiid aan doorasho ogoleen, ayuu yidhi Cusmaan Dube. Farmaajo ayaa goor sii horreysoo maanta ogolaaday in ka qaybgalayaasha shirka la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid a mucaaradka, balse waxa uu diiday dhammaan qodobadii kale ee la doonayay in ajandaha lagu soo daro. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA qaybtiisa gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inuu helo xog ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dhinteen saddex sarkaal oo laba ka mid ah ay Al-Shabaab u qaabilsaneed samaynta qaraxyada miinooyinka ah ee kooxda ku fulisa gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maxamuud Goobe Raage iyo Muuse Koble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada miinooyinka ah oo kooxda ay ku fulisa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ay ku dhinteen gaari kula qarxay deegaanka Basra. Raggan ayaa waxaa la sheegay in qaraxyadaasi ay gaari ugu soo qaadeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse uu ku qarxay markii ay marayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu soo bandhigo xogtan, qaraxaas ayaa waxa uu dhacay 28-kii bishii hore ee Maarso, waxaana labada sarkaal la geeriyootay lix dagaalamo oo ilaalo u ahaa. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in labada sarkaal ee qaraxyadaasi ay wadeen ku dhintay ay door firfircoon ugu jireen kooxda Al-Shabaab, maadaama ay aad ugu xeeldheeraayeen samaynta qaraxyada, gaar ahaan kuwa miinooyinka. Sidoo kale NISA ayaa waxaa laga soo xigtay in qaraxyadaasi loo soo waday gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ay aad ugu soo bateen qaraxyada miinooyinka ah. Dhanka kale, maalmo ka hor 3dii bishan Abriil ayaa waxaa dagaal uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay sarkaal sare oo magaciisa lagu sheegay Daariq, sida lagu sheegay qoraalka oo laga soo xigtay taliska hay-adda NISA qaybtiisa gobolka Banaadir. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u eedeeyey garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya.
Kuna tilmaamay inuu dhaliyey in dadka cadaalad u raadsadaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka oo dhinaca kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ayaa soo qaatay dacwaddii la joojiyey ee ku socotay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii xeer ilaalintii maxkamadda gobolka Banaadir ay la noqdeen dacwaddaasi, galkiina ay xireen. Waa sababta dadweynaha ay safafka dhaadheer ugu jiraan maxkamadaha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Nasiib dar, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo soo qaatay waraaqihii ka soo baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xireen dacwaddii ku furneed Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaa ka dambaysay markii dowladda federaalka ay heshiis la gashay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, laguna soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dacwadda la laalay ee wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland, kadib warqad ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud kuna raacday maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay in tallaabada garsoorka dalka ay tahay dulmi iyo cadaalad dare aad u weyn, siduu hadalkuu dhigay. Dulmiga, cadaalad darada iyo kutumashada xaqa muwaadinka waxa ay horseedaa burbur ummadeed iyo qaranjab, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kiiska Cabdirashiid Xasan Nuur Janan la mid dhigay dacwad uu xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil ku soo oogay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taas oo dhegaysigeeda si rasmi ah ugu bilaabatay maxkamadda Jerusalem. Ugu dambayntiina wuxuu ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan falkaasi, kana hadlaan go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu cafiyey Janan oo hore loogu eedeeyey inuu geystay tacadiye ka dhan ah bini'aadamnimada. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaystiran ayaa u qornaa: xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil ayaa dacwad ku soo oogay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Maxkamadda Jerusalem ayaa bilowday dhegaysiga dacwaddiisa, halka shalay xeer ilaaliyaha Soomaaliya dacwaddu isagoo hore ugu soo oogay Cabdirashiid Janan uu cafiyey, maxkamadda Banaadirna ku raacday. Imaam Ibnu Tayma ayaa laga wariyey inuu yidhi: Alla dowladdii caadila ayuu u gargaaraa haddii ay doonto gaala ha noqotee, garabna ma siiyo dowladdii dulmiga ka shaqaysa haddii ay doonto muslim ha ahaatee. Dulmiga, cadaalad darada iyo kutumashada xaqa muwaadinka waxa ay horseedaa burbur ummadeed iyo qaranjab. Fariintan hala gaarsiiyo kuwa culimmada sheegta ay maalin walba fadwada diiniga la garab taagan Farmaajo oo sidii uu doono sharciga dalka ugu tunta. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, kana mid ah mudanayaasha aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Farole ayaa sheegay inuu rajo ka qabo shirka Afisyooni, waxa uuna taageero weyn u muujiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mowqif adag ka taagan arrimaha taagan, waxa uuna sheegay inay sharci ku taagan yihiin. Faroole ayaa maamulada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay kuwo ku tiirsan Muqdisho ciidan iyo dhaqaale intaba. Shan maamul goboleed ayaa sharci ah, saddex maamul waa niman dhulkooda intiisa badan la haysto, magaalooyinka ku hareeraysanna waardiye laga hayo, dakhlina aan heli karin, ayuu yidhi Faroole. Cudurdaar baan u hayaa, balse waxaan cudurdaar ugu hayn inay guddoonshaan oo ay cid ku raacaan federaal diid. Waxay ku sifaysan yihiin maamahdii Cismaankeena diid ay ahayd: nin mushaari eexaynaya waa maskiin dhab ahe, mudeec waxaa ka dhigay inuu maarmi waa yahaye, ayuu yidhi Faroole.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.